Ani brobaganda ma samaynaayo, soo baar, wax soo baar. Yaan been laguu sheegin. Waxaan rabaa inaan u sheego wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, maanta ciidamada Soomaaliya qarannimaan u dagaalamaynaa dhahay. War qarannimada xaggay taallaa? Shabaabka la dagaalama la idin leeyahay xaggay taallaa? Xagguu yaallaa shabaabka lala dagaalamaayo? Waxaadan iga rumaysanaynin ciidamada hangashta Soomaaliya. Adigu Mahad Salaadaa la yaabanay taliska sirdoonka loo dhiibay, waraysigii Fahad Yaasiin adoo og inuu hoobiyaal soo ridaayay, Xasan Cali Khayre inuu dili gaaray, Rooble inuu dili gaaray, waxaasoo dhan ado taliyaashii macnihii Qoojo Dagaari Sacad, taliyihii qaybta 21aad, qoojihii kale, macnihii sirdoonkii Galmudug inuu isagu dilay, Habar Giirta xataa uu laayay, adoo laguu sheegay waa rumayn weyday, soo ma? Hal midaan kugu darayaa, ciidamada Soomaaliyeedow, haddaad dhega qabtaan ciidamada hangashta Soomaaliya, hangash ma taqaanaa? Macnihii dharcadka Sambaloolshe uu u taliyo waa dharcadkii caadiga, hay-ad madax bannaan, laakiin hangashta waxaa la yidhahdaa ciidamo dharcad ah oo milatariga ku dhex samaysan oo milatariga u sahmiya ayaa la lahaa, meelaha ay weerarayaan, waxay qabanayaan, hadday miino dhulka ugu jirto. Ciidamada hangashta Soomaaliyeed, federaalka maanta inoo dhisan, xaruntiisu ay tahay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, in taliye uu ka yahay hangashtaasi Mahad Karate oo amiirada Al-Shabaab ka tirsan oo u dhashay beesha Cayr, ma ogtihiin? Markaasaa ay leedahay ciidan xarun ku jira oo ma arkaysa macnihii intaasoo gaadiid haysta, ciidankii iyagoon dagaalamin waa la laayay. 200aa dhimatay, 1000aa dhimatay, 500aa dhimatay, sideed labaad macnihii 100 macnihii 1000aa dhaawacantay, 2000aa dhimatay, mana laga hadli karaa lahay ciidanka in la laayo. Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo gacanta fuliye ah iyo kaartadii Xasan Daahir Aweys bay ahayd. Diinaan u dagaalamaynaa iyo waxaasi adaa lagu dhahaa. Dowladdii gaalo waay uu dhihi jiray sareeyo guud bay u xirtay caawa. War maxaa idinka qaldan, niman yahow? War maxaa idinka qaldan? Fiiri, you cannot believe me in, ma i rumaysanaysid, you cannot trust me, ma i aaminaysid. Laakiin mar walba waxaan sheegay markay u soo baxaan sida Asad Diyaani maanta loo magacaabay sidaas, markaas kadib aan dhehe ama weriye maxaa markuu wax sheegaa rumaynaysa adiga. Laakiin haddaan kuu sheega, war hangashta soom, war ciidanow, maxaa ka dagaalantay? Why are you fighting for? For what? For what? For what are you fighting for? Don't you know the Federal Republic of Somalia's military intelligence chief commander, that he is Mahad Karate, one of the commanders of terrorist group in Somalia? Do you know that he's from Hawiye, Ayr, Habargidir clan? Maha is speaking. Can you believe in or not? You say all the military factions, all the military groups, divisions were assassinated, are assassinated constantly. Why not? Intelligencega Shabaaba haysta. Intelligencega kalena waxaa weeye Mahad Salaadaa kuu joogay, dhaxalkiisana Sambaloolshe oo isku diraaya beelaha, hebel soo dil isu ekaysiye, Cabdalla Caroone soo dil, Xawaadle isu ekaysiye, Abgaal, sidaasaa socota. Marka Soomaalidu waxaan rabaa in ay baraarugaan, weliba dadka aan anigu ka dhashay, gaar ahaan Soomaali baan ahay, waan ku faanaya of course, laakiin dadka aan ka dhashay ee Digil aw Miriflaha waan jeclaan lahaa inay soo jeedaan, waan jeclaan lahaa inay weeleeyaan waxaan u sheegayno, waan jeclaan lahaa inayna dhegaystaan, wayna dhegaystaan ay weeleeyaan waxa socda, inay ogaadaan. Waxaan horaan ugu sheegnay, fiiri, go'doon baa la gelin doonaa ganacsatadooda, lacagta waa laga xayiri doonaa, waa la beegsan doonaa saraakiishooda, safarkaa loo diidi doonaa, xildhibaanadooda, wasiiradooda waa loo diidi doonaa. Goormeen lahaa? Laakiin hadda toosaad u aragtay Sareedo markii laga reebay, shacabkii meydadkooda markii Baydhabo loo diiday, taliyihii qaybta lixdamaad oo xildhibaan xasaanad leh markii la reebay, isbaara loo dhigtay. Now you believe it, but why don't you believe it before? Why didn't you believe it before? Maxaad marka hore u rumayn weyse? Waaba kuu sheegay oo waxaan kuu sheegaya ma ciyaar baad moodaa energyga aan ku bixinayno? No, this is the reality. Hadda ma kuu sheegay Xasan Cali Khayre, Cabdi Qaybdiid, Xaaf iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa la weerari rabaa toddobaad gudihiisii? Ma kuu sheegayaa?
Haddii muuqaalkayga aanu fashilinin, muuqaalkeena aanu fashilin, waxbaa dhacaya. Muddo sanadka inta ka dhiman, 2da bilood iyo barka dhiman sanadkan, in ciidamada macnihii iyo hubkooda wixii taageerayay raggan labada Shabeelle uga soo gurman lahaa. Ilaan markii Farmaajo joogay labada Shabeelle iyagoo tuutihii dowladda watay ka soo gurmadeen oo Farmaajoa macnihii la weerarayay. Sidaasi si aysan u dhicin waa la burburinaya hubkooda hadda, si aysan caqabad ugu noqonin rabitaanka Villa Soomaaliyada maanta joogta. Marka ma aragtaa xaqa haddii afka la qabto feeruhu qarxaya. Shalay dowlad toosan baa joogtay, Khayre uu ra'iisul wasaare ka yahay, lagu aaminay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma arkaysa macnihii nin ay saaxiiba yihiin, tuugadaas iska reebaa la yidhi. Tuugadii iska reeb Farmaajo uu dhahay maanta iyagaa dilaya, xabadday taagan tahay. Waxaan rabaa dadka Xamar joogaa xoolihiinna kaash ka dhigta. Xamar dadkii lacagta lahaa mar horey ka baxeen, waan ogahay, waa laga cararay. Hadda shaki kuma jiro inuu dagaal ka dhacayo, amar Ilaahay waa gooni. Xisaabtana ku dar, beesha caalamkaa joogto, Xamar dagaal kama dhici karo, wuu ka dhacaya. Beesha caalamka waxay dhahday Xamar wixii ka dhacaya iyo dalka wixii ka dhacaya, Soomaali tookadan inay soo kala adkaataan rabnaa, annaga ciddii adkaata ayaan la macaamilaynaa. Lafta Gareen go ahead, Siciidani go ahead, Xasan Shiikow go ahead, Qoorqoorow go ahead, Guudlaawow go ahead, Sheekh Shariifow go ahead, Khayrow go ahead, nin walba tabartiisii. Intaasi waa fahamta soomaan waay. Asad Diyaano magacaabidda la magacaabay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaatay qamaar siyaasadeed, ismiidaamin siyaasadeed. Waxaa la yidhahdaa political suicide ayaa lahaa, ma fahmaysaa? Wuxuu qaatay siyaasaddii Raxaweyn iyo Hawiye lagu dili jiray ayuu qaatay. Waa maxay siyaasaddaasi? Hawiye iyaga gudahooda ayaa la isku diri jiray. 91-dii markii Xamar looga kala baxay, waa tii dekadda ay furi waayeen ilaa iyo Cabdullaahi Yuusuf uu yimaaday. Cabdullaahi wuxuu dhihi jiray furaha dekadda anaa haye, Xamar car waa kaa furaano furux oo macnihii feeraysana iyo oo macnihii reer Xirsi oo Saleebaan ah ayaa isku burbursanaya Habar Gidita kale, waa la furi kari waaye. Ma fahmaysaa? Macnihii iyagaa la isku dilaayay. Qanyare Xaashi Dhabarey, Cabdi Qaybdiid, ma arkaysa macnihii Caato, macnihii Caydiid iyo wiilkiisii Qurtub. Raxweyna sidaasay ahayd. Ha, 8 iyo 9, 8 gudihiisii, Hadamo iyo Lawaayo, Geelidle iyo Jilible, macnihii sidaan Laysaan iyo Hariin ama Eelaa iyo Hariin baqday iska gadiyeen, Hubeer iyo Yantaar. Siyaasaddii lagu dili jiray Hawiye iyo Raxaweyn ama Digil aw Mirifle, siyaasaddaasi oo muddo lala raadinayay ayaa hadda loo helay Daarood, taasoo ah Ogaadeen Mareexaan ku jeedi, Majeerteen isaga isku jeedi, isku jabi, isku lafa jabi. Already Majeerteenka waa loo sallaxay, waad ujeedaan. Ra-iisul wasaarihii waa iyaga. Xamse wuu iska jooga, lakiin ra-iisul wasaaraha dhabta waa iyaga. Laasacaanood Hawiyaa ka taliya hadda, haddaad rumaysantihin. Haddii kale ha nacaayin macallinka lugeeyow aad dhihi doontaa, ha degdegin, dayr maa lagu dhalay. Asad Diyaano wuxuu la shaqaystaa Hawiye. Laasacaanoodna Asad Diyaanaa xoraystay, if you believe or not. Fahiimo Quuja gabadha ay dhahaan Asad Diyaana intay kusoo qoratay qalbigu uga qoray, fiilada Villa Soomaaliya ku xidhan yihiin. Asadna 7 sano ayuu ku fashilnaa inuu gobolka Bari iyo Puntland oo dhan gacanta uu ku dhigo. Wax walbuu ku bixiyey. Lacagtii Maraykanka BSF uu kaga qaadan jiray, 34 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa kaga khasaartay. Ha u malaynayn inuu samraayo marka si uu maalin Garawe uga taliyo Puntland isaga ay hoos timaado. Wax walbana hadday ku qaadato dadaalkaasi ma daynaayo. 34 milyan oo dollar baa kaga maqan dad nool nool dhimashadooda iyo hanti kale marka laga yimaado, 34 million US dollars. Laasacaanood Hawiye inuu ka taliyo doqonta way moog tahay. Gobolka Bari Hawiye inuu ka taliyo maanta doqonta way moog tahay. Marka Daarood waxaa loo helay siyaasaddii Raxweyn iyo Hawiye lagu dili jiray. Aniga i rumayso ama macnihi waa faanaya, reere faanaan ahay. Majeerteenku way faan badan yihiin hadda, ma fahmaysaa? Majeerteenku way faan xagga iska dhigay. Aan runtaan kuu sheegaya, runta ayaan macnihi kaaga caanamaalaya. This is the reality. Intaasi waa garatay waay.
Aajada meel culus bay ka degtay. Maxay Xamar ku dambaynaysaa marka? Puntland maxay ku dambaynaysaa? Haddii Puntland dagaalkii Raxaweyn iyo Hawiye lagu furi jiray in iyaga la isku qataaro, iska celina ayaa iska celi macnihii loo adeegsaday, Siciid Deni isaguna raggii Xamar uu shalay hubayn jiray, dhaqaalaha u keeni jiray, malaha ma joogaan? Way joogaan. Waxay hurinayaan Damuljadiid, Puntland bay hurinayaan. Denina wuxuu soo hurin doonaa Xamar. Qof walba marka jikadiisaa dab laga shidi doonaa mudulkiisii. Garow wuu fadhiyaa, maqaayadii Puntland dabaa lagu shidaa, Villa Soomaaliya dabay ku shiday. Garowa iyaduna waxay dab ku soo shidi doontaa, ma arkaysa, macnihii Villa Soomaaliya, Xamar gudaheeda. Sheekh Shariif iyo Khayrahan hadda, raggan hadda la weerari rabo, yaa waxaa garab siin doonaa ninka la yidhahdo Deni. Siciid Cabdullaahi Deni waa uu ku qasban yahay inuu Sheekh Shariif hadda taageero. Maasti waay ku dar haddee Abdicasiis Lafta Gareen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed macnihii sow Shariif Xasan kama ag socdo? Shariif Xasanna sow cadowga Digil Miriflamaan? Wuu ku qasban yahay Lafta Gareen inuu Sheekh Shariif taageero. Jawaabna wuu ka sugaayay. Aniga hadda siyaasad saraaxad laan kuu sheegaya sida xaaladda hadda ay tahay. Maasti cadowgaaga cadowgiisu cadow saaxiibka xas Lafta Gareen wuxuu ku qasban yahay inuu taageero Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif oo dhuunta ka go'an oo macnihii u diyaarsan haddii naftiisa uu ku waayayo nimankan in lala dagaalo, xataa cid kasta oo ma arkaysa nimankan la dagaalamaysaa inuu diyaar u yahay inuu uga tanaasulo. Mabda'a Sheekh Shariif uu watana waxaa weeye Soomaalinimo wax ka yar nama anfacayo, qabiil iyo jabhad waan soo tijaabinay. Dastuurkan 1-dii Agost 2012-ka Garoowe macnihii lagu qoray, lagu heshiiyey, Soomaaliya ay ku heshiisay, na marin maayaan nimankan inay burburiyaan khayraadka dalka, ay boobaan, macnihii markaas kadibna Soomaalida ay gumaadaan, qabiil qabiil ay u baabi'iyaan. Unacceptable. Sidaasuu taaganya. Xitaa cidda doonaysa inay kusoo biirto Sheekh Shariif Sheekh Axmed iscaddee buu leeyahy, Soomaalinimo wax ka yar ha igala hadlin. Marka Sheekh Shariifkii sababta sidaan u gedisay anigu ma garanayo. Odayga oday Soomaaliyeed ayuu u egyahay. Mucaarad oo dhanna wuxuu yidhi waxaan kala hadlayaa nin la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dowladnimo doonaya. Marka in two ways Puntland macnihii in two ways Xamar dagaal baa ka dhacay. In two ways. Waddada koowaad, nimankan hadda la weeraraayo oo hubkoodii la burburinaayo, de ma arkaysa, marka la weeraraayo Xamaray ka bilaabanaysaa. The second way, Siciid Cabdullaahi Deni oo macnihii dab lagu shidaayo maqaayadiisii, isagana macnihii wuxuu ku qasban yahay inuu Xamar wax ka abaabulo, iyaguna kuwa nabad aan u fadhinin. Ciyaarta waa fahamtay baan u malaynayaa. Okay, Baydhabo maxay la aamusan tahay Lafta Gareen? Lafta Gareen wuxuu la aamusan yahay, maantaan kuu sheegay, jeer ragga culus ee Xamar kaga xaniban oo fuustadan lagu soo riixay Taliya Shub awoodda u leh in ay ka furfuraan ay Baydhabo soo gaaraan, ma dhawaaqayaan ku dhahay. Sheekh Shariifna ma dhawaaqaayo jeer Baydhabo ay dhawaaqdo iyo Lafta Gareen. Jawaab baa laga sugayaa. Hadha hadha ma tahay mise maaha? Way qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan u gudubno General Zakiye oo ah gabar Dir ah, haddaanan khaldanayn, Surre ka soo jeeda. Gabadhaasi qoraal bay soo qortay, qoraalkeedaan akhrinaynaa, markaas kadib backgroundka ayaan sheegi doonaa. Zakiye qoraalka waxay ula jeeday waan eegi doonaa. Dadka qaarkii waxay yidhaahdeen gabadhan ma arkayse macnihii Diyaano ayaa qabay. Marka qaarkood si xun bay u fasireen. Asad Diyaano wax matara miya? Qamar Suugaanigii naagta miya? Qamar Suugaanigii fanka oo Qamar Suugaanigii macnihii ciidamada miya? Waxbay sheegeen. Anugu waxaas u geli maayo. Qormadeeda horta ma arkaysa lafdiga aan akrin doonaa. Waraysina way dhiidhiibaysa cornel, waxaasoo dhan iska kaalay. Maalintan xilka ka degay dad badan waxay dhaheen sidee dareemaysaa? Waxaa dhahay waxaan aaminsanahay in ay khayr iigu jiro, yacni khayr inuu iigu jiro xilkaas aan ka degay. Kow, xil sokii loo cararayay, khayrka iigu jiray maanta qayb qayb ayaan ka fahmay.
Ka waran haddii fake waa been af Ingiriisi wey, ex waa af Ingiriisi, husband waa af Ingiriisi, xaas. Haddii macnihii lamaane ama nin, waa ninka wax qabaa husband la yidhahdaa, nin been ah oo hore haddii lagaaga dhigo taliye, cabsi cabsi weeye, waa cabsi cabsi. Hadalkan macnihiisu dadku aad bay u garan waayeen, gadaal baan kuu celin doonaa. Marka ma isqabeen Asad Diyaano iyo ma arkayse macnihii Generaal Sakiye? Sababta sidaan ay u dhahday maxay ula jeedaa gabadha la leeyahay Zakiye? Teeramkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu ka talinayay ayaa ciidanka lagu soo biiriyey balayska Soomaaliya, waxaana ay ka timaaday qurbaha laga keenay nin lagu magacaabo Maxamed Xuseen oo darajadiisu ay tahay cornayl, u dhashay beesha Abgaal, weliba Hartay Abgaal. Aan rajaynayo in ay qaraabo dhow yihiin ninka Warsangeli ee taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya maanta joogaa, Ibraahim Sheekh Muxudiin, oo markii horena teeramkii Xasan hore uu joogay ee taliyo ka ahaa madaxtooyada, garaamka ciidamada Soomaaliya ilaaliya Villa Soomaaliya gadan jiray, nin ay qaraaba yihiin oo isagana asalkiisa qurbaha ka yimaaday, waa Cornel Maxamed Xuseene, ayaa gabadhan keenay dalka, ciidankana ku daray. Waa teeramkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Markay ciidamada uu ka mid yeelay gabadhan, iyadoona ciidan aan soo marin, derajo waxaa looga bilaabay gaashanla dhexaa looga bilaabay. Ma soo marin askar maroodi, ma soo marin alebiyato, ma soo marin isbatoore, ma soo marin kabtan, gaashaan, gaashanla dhexaa looga bilaabay. Waxaana marka ay saaxiibo noqdeen korneylkaasi dibadda ka keensaday gabadhan. Intaasi u dhaafi maayo. Markaasi kadib korneylkaasi markii ma arkaysa macnihii muddo ay saaxiibeen, waxaa haddana sanadka markuu ahaa 2015-kii ay la saaxiibtay nin la yidhaahdo Generaal macnihii Maxamed Xaamud oo loo yaqaano Gitariste, macnihi Maxamed Sheekh Xaamud Gitariste, oo ahaa taliyihii balayska federaalka Soomaaliyeed, islamarkaana Xamar amniga aad wax badan ka qabtay, Alfa Group kuwaan laleeyahay macnihi gafuurka duuduuban, oo markay ugu dambeysay Imaaraadka xaruntooda Farmaajo iyo markay yimaadeen ay burburin doonaan, ninka dhisay oo macnihii Digil aw Miriflaha u dhashay ayaa macnihii saaxiib la noqday. Saaxiib bay ahaayeen, way isku dhowaayeen. Haddii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay ka baxday, Farmaajaa yimaaday. Farmaajo markii uu yimaaday, gabadha waxay la saaxiibtay nin la yidhaahdo Saadiq John oo markaasi ahaa taliyaha qaybta balayska gobolka Banaadir. Saadiq John bay saaxiibo dhaba ay noqdeen. Iyagoo sidaa saaxiibo u ah, Saadiq John wuxuu ku guulaystay inuu geeyo jagada ah taliya ku-xigeenka ciidamada balayska Soomaaliya. Meeshaasuu gaarsiiyey, waxayna daacad u noqotay 100% kooxdii Nabad iyo Nolol. Wuxuuna kusii xiray tiimkii Khadiijo Maxamed Diiriye oo ma arkaysa Nabad iyo Noloshii dhabta ahayd, libaax laba ma ahan, Allah u naxariistee, oo tiimkii Lafta Gareen iyo Farmaajo ahayd. Markii dambena macnihii Lafta Gareen daraaddiisii ay u dhimatay oo loo dilay. Tiimkaasay ahayd, qofkii loo dirana shaqay ka qaban jirtay. Nimanka Damuljadiid qorshihii ay wateen marka ee macnihii la dagaalanka dowladdii Nabad iyo Nolol, nimankan ciidamaday dhex galeen. Waa kan Saadiq John isagoo darajo ay u xiran tahay baarlamaanka waa kala diray uu dhahay, iyaduna sidaasaa laga rabay. Oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii nimankan mooryaanta ah ciidamaday dhex galeen. Farxaanow, Saadiq John waddadii marka la lahaa, yacni ciidanka waa lagu dhex jiray, in la daadiyaa la rabay, la kala daadiyo. Haddii xabad ay bilaabatana ciidamada ay isku jeestaan iyaga, dalka dagaal sokeeye uu galo. Way diiday marka Sakiye gabadhan la leeyahy. Waxay tidhi: "Anigu ma ogoli in ma arkayse macnihii Damuljadiid aan idinla shaqeeyo, qarannimaan u jeedaa." Dhuuntay u gashay.
Cuqdadaasaa loo qabay. Meeshii weerar la dhahana Damuljadiid hoteelada way ku weeraraysa iyadu. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa.